Intaas kadib waxaan aragnaa maamulaha iskuulka uu dhigta David. Xilligan wuxuu ardayda u sheegayay in qofkii tartanka ku guuleysta uu qaadanayo lacag dhan $1000. Tartankan wuxuu ku saabsanaa inuu xal u helo su'aalaha dhacdooyinka musalsalka weynaa ee Pleasantville. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegaa David oo la taagan gabar uu jecel yahay, laakiinse waxyar kadib wuxuu ogaanayaa inay dhalanteed tahay, waxaana u caddaatay inay leedahay saaxiib kale. Maalintaas kadib David wuxuu bilaabaa inuu si xad dhaaf ah u daawado musalsalka Pleasantville, wuxuuna ahay mid mar walba xiiseynaya daawashadeeda. Maalintii xigta David wuxuu iskuulka kula kulmaa mid ka mid ah saaxiibadiisa, waxayna bilaabaan inay ka wada hadlaan tartankii uu u soo jeediyey maamulaha iskuulka. Taasi kadib waxaana la baraa David walaashii, waxaana lagu magacaabaa Jennifer. Xilligan waxay la taagnayd asxaabteeda. Isla xilligan waxaa si lama filaan u yimid koox ay ku jireenba saaxiibka dhow ee Jennifer. Isla markaana Jennifer waxay saaxiibkeeda Jimcada ku martiqaadaa casho maadaamay hooyada joogin guriga. Maalinta Jimcaha Jennifer waxay ahayd mid isku diyaarinaysa casuumaadda. Isla xilligaana David wuxuu ahaa mid sugaya xalqadihii taxanaha ee musalsalka Pleasantville, laakiinse Jennifer ayaa ka hor istaagaysay inuu daaro TV-ga maadaama uu imaanayay saaxiibkeeda, taasoo keentay inuu jabo hormuudka. Isla xilligaana waxaa lasoo garaacaa albaabka. Jenniferna wuxuu qaatay inay tahay saaxiibkeed, laakiinse Jennifer waxaa ka yaabinayso markii ay aragtay oday da' ah kaa u weydiiyey haddii ay u baahan tahay in loo sameeyo qalab. Odaygiina wuxuu gudaha usoo galaa guriga. Davidna wuxuu weydiiyaa sida uu ku ogaaday inuu rabo caawinaad, weliba isagoon ka dalbadin. Odaygiina wuxuu la fadhiistaa David isagoo sheegay inuusan ka dalbanin, laakiinse wuxuu bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyo taxanaha Pleasantville. Odaygiina wuxuu sheegaa inuu heli karo jawaabaha taxanahaas oo dhan. Davidna wuu ku farxaa midaas. Sidoo kale odaygii wuu farxaa maadaama sidoo kale jecel yahay taxanahan, wuxuuna siiyaa hormuud ka duwan midka uu hore u isticmaalayay TV-ga si uu u daawado taxanaha. Isla markaana David wuxuu bilaabaa inuu hormuudka ku daaro TV-ga, laakiinse sidoo kale waxaa ka hor istaagaysa mar kale walaashii. Markaana waxay si qaldan u taawataa batoon ku yaala hormuudka, taasoo keentay inay ka mid noqdaan dhacdooyinka taxanaha. Walaalihiina waxay la yaabaa midaas. Waqtigan waxaa TV ka soo hadlayay odaygii, wuxuuna la.